Riyo 13 sano ka hor ay iiga sheekaysay walaal Sucaad maalinkii takharujka jaamacadeeda. Waxaan ka soo wada baxnay Jaamacad Culum Technolojiya. Iyadu markii iskuulka aan dhammaynay waxay toos u aaday cilmi alqur'aan, xagga aniguna aan aaday cilmi nafsiga. Soo markii aan qalin jebinaynay qisa ana dhex martay waxay ahayd, waxay tiri: "Waxaan furi doonaa akaademiyad jiil qur'aan." Anna waxaan furi doonaa baan ku idhi akaademiyad istishaaraad nafsiya wal usariya. 13 sano kadib waxaan ku faraxsanahay maanta inaan markhaanti ka noqdo riyadii 13 sano ka hor inay maanta rumowday. Waxaa Ilahay mahadiisa inaan galabta aan goobjoog ka ahay riyadii 13 sano ka hor inay maanta rumowday. Waxaa dhici karta in insha Allahu tacaala sanado badan kadib aynu halkan markhaanti mar kale oga noqonno, inaynu aragno xufaaddii ka soo baxday Markas Zuhuur iyo dadkii ay soo saareen. Mar kasta iskuullada sida waxaa lagu qori jiray: "Al-umma madrasa, in acadadhaa acadat shacban dayiba alacraaq." Hooyadu hadday isdiyaariso waxay diyaarin kartaa jiil. Adduunkana meesha waxaa la fiirsadaa hooyada. Haddii hooyadu ay tahay hooyo quman, adduun iyo aakhiradeedana kala garanaysa, waxay soo saari kartaa ubad quman. Hooyaduna waxaa la rabaa inay la korto, wax la barato, la tadawurto ilmaha ay hayso, ama ha noqoto xag qur'aan, diini, maadi, xataa teknolojiyadda. Waxaa loo baahan yahay hooyadu inay update tahay mar walba. Kama daalino inaan mar kale idin mahad celino waqtigaa noo hurteen. Mar kale kusoo dhowaada Markas Suhuur. Wuxuu noqon doonaa markas ka duwan maraakiistii hore. Waxaa lagu soo kordhin doonaa waxyaalo badan, ayadoo backup ay u noqon doonaan dad badan oo ku fiican tarbiyat al atfaal, istishaaraat usariya wa nafsiya, iyo sidoo kale in salaadaha taraawiixda xagga aan ku wada tukan doono. Intaa wixii sii dheer waxaa joogta maamulaha iskuulka Sucaad Cabdallah. Waxaan rajaynaynaa inaad nagala soo qayb gashaan mar kale, aan aragno xafladan xafladeedana takharujka iyo ubax ka soo baxay madrasadda Suhuur.